Waxa ahay hooyadeed la joogta, ma fahantee?
Hooyadeed?
Hooyadeed, haa.
Haye.
Mar baa soo guursaday, marka guurkii baa iga xumaaday. Hal gabaraa ninka u dhala, ma fahantee?
Haye.
Marka nin saa u xun buu ahaa. Ilmihii yarkaa iguma biilo, wax iguma siiyo. Ana inta karaamkayga waa iska dadaalaa, dhinac gadayaa, wax gadgadayaa. Marka boo macaan, gabadh yarta hadda way iga caano la'aan, ma fahantee?
Haye.
Ayaantaana waa siba iga xanuunsan tahay, waana iga caano la'aan. Marka adiga asxaabtaadaba, boo macaan, wax saa u badan ma rabo, lacag $20 keliya rabay maanta inay iga caawisaan.
Haye.
Marka waa kaa walaalkii macaan, in badanna adiga waa ku taageeraa, cadowgan Allah kaa qabto.
Aamiin, aamiin abaayo, insha Allah.
Baay, luuqa igala soo hadal, qurxay.
Waa kusoo follow gareeyey, ana luqan kaala soo hadlay insha Allah. Mawraanay, gabadha haddaad wax u dirin walaali ha wicin.
Bye.
Waa ceeb darada, Cabditaaxow.
Yaaxow boo macaan, walaahi dadka intay dhahaan waxbaa ku siineynaa camal baadhow la iiga baxa, anigana lacagta.
Waa nacabay aniga gooyada, waa nacabay wallahi. Abaayo, soo follow gareey, luqaana kaala soo hadlaya.
Fiiri lambarkayga hadda halkaa kuu soo dhigay, waxa ii awooda halkaa igu soo dira.
Xagee joogtaa?
Waxaa joogaa Qardhaa joogaa, Qardho.
Mawraanay, gabadhaas u tag, lambarkeedana waa kaas.
Waa anaa Qaro kula jooga, luuqan kaala soo hadlaya.
Haye. Iftaaxow, meela soo hadlaysaa?
Walaal, waa kula soo hadlaya, lambarkaaga ama luuqa igu soo dir hadda. Waa kusoo follow gareey, luuqa igu soo dir.
Haye abo, adiga laftiisa waxay ii awoodaan, waxay dadkaas ii awoodaaniin oo karaankooda.
Gabadha yartaa sawiradeedana meesha ka qaad qaad, baay macaan.
Haye baayo, macyada isdhigta, wallaahi saaka isdhigta, hadeeraaba arkaa baayo, waa ka qaadaya. Marka lambarkaygana waa ka abo, muud baa gelaya, dadka waxay ii awoodaaniina iisoo dirdireen, adigana luuqa kaala soo hadlaya.
Insha Allah abaayo, waa lagu caawin haddii Ilaahay.
Waana mahadsantahay sida quruxda badana ee ii caawisay oo ii garab istaagtay. Jasaakum Allahu khayran abo.
Walaal, inta waxa weli kuma qabanin ba weli, insha Allah waa haddaan awoodo wax walba waan kuu qaban doonaa hadduu Ilaahay rabo, waxaan karaankaygana.
Haye bo, macaa mahadsantahay. Marka meesha muud baa kuu saarnaanayaa.
Asxaabe, gabadhaas haddaa caawin kartaan oo wax u diri kartaan, lambarkeeda wakaas, lambar golisa waaye. Caadi usoo qor, furaha caadi usoo qor, isagoo dhammaystiran usoo qor.
Wakaas waka abo, waa farshan afar.
Horta aad baan naga xumahay gabadhan yarta ah ee dhalinyarada ah ee halkan soo fuushay, ee weliba halkaas yani usoo fuushay in ay baahideeda bulshada usoo bandhigato. Horta aad baan naga xumaadaa markaan arko gabar Soomaaliyeed. Kama xumaado waxa la siinayo iyo weliba qaabka loo caawinayo, laakiin waxaan ka xumaadaa waxay tahay gebi ahaanbu gabar Soomaaliyeed oo weliba haddana hooyo sii ah. Ma aha gabar keligeeda, maaha gabar hooyo ah oo ilmo dhashay, oo maanta ninkay u ilmo dhashayna laga yaabaa inuu dunida saaran yahay. Ayadii bal Ilaahan kugu dhaariye la rafaasantoo la daala dhaceyso, ilmihii ilmaha yanka ah meelna ay uga tegi karin, la tacaalayso, ee weliba haddana aysan heli karin xitaa caano waxay ugu gadato. Ninkii ka dhalay ee waxaa weeye ka ilmo dhalayna uu meelaha yani waxaa weeye uu derbiyada lugaha yani waxaa weye kor u taagaya. Anyway, horta waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, Ilaaha idin gargaaro. Mar walba yani waxaa weeye kulley haddii Ilaahay lagama quusto naxariistiisa, kuwa Ilaahay ka quusto Ilaahay horta nagama dhigo. Billahi calaykum, idinka kuwan aan la yaabantiin, annaga kuwa waxaan aragnay oo life to life aan u aragnay markay danta wax kale ay bido oo wax ay miciin bidaan garan waayeen, kuwa qaar oo yacni waxaa weye isku dayayo in maanta jirkooda wax walba ay ku bedelan karaan ugu sameyn ilmaha yanka inay koriyaan. Kow iyo laba iyo saddex maaha. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed ee gabdhaha intay guursadaan xumaynayo, ee weliba kala duldhacayo xumaan oo idil, haddana u muujinayo in gabdhaha Soomaaliyeed ay ula dhaqmayaan si dad yow shisheeya camal, inay yani waxaa weye waddan kale oo maanta aan isheenno waxa weeye naga dhexeyso, yani aan isleenahay dagaal baa inaga dhexeeyo kale, gabdhahay ula dhaqmaayaan. Waxaana dhihi lahaa, war aakhira soo kama baqaysaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyuuna jirin xitaa wax caqli u saaxiib ah?
Ragga Soomaaliyeed waxaa la dhahaa mar walbaba yani faaraxyaasha Soomaaliyeed ma yaqaanaan yani naxariis. Waa run. Markaasi u fiiriso, waxaa arkaysaa hooyo habeen walba yani waxaa weeye ka tuugsanaysa TikToka, yani waxaa weeye leh ma haysto waxaan cunug wax ugu gado, cunto wuxuu ku cuno ma haysto, waxaan maanta raashiin yani waxaa weye annaga ku cuno ma haysano, ilmihii caanii baa iga go'een. Iyadii xitaa hadday shaqatageed waxaa laga yaabaa in xanuuno mise dhibaatooyin markaas iyada nafsiyan hayo inaysan la shaqtegi karin laga yaabaa. Aabbihii dhalayna meelahaasuu yani waxaa weeye mar walba yani waxaa weeye mid isku marmaraya. Horta waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed nimanka xumeeyo ee weliba intay ilmo ka dhalaan ku dayriyaan, ku dayacaan, ani hal fariin baan u diri lahaa gabdhaha Soomaaliyeedow. Hal fariinaa idin diri lahaa. Halka fariin oo idin diraya waxay tahay, horta nimanka iyaga ah sawiraantooda, nambaradooda, goobaha laga helayo, shakhsiyaadkooda intaad full documentary kasoo diyaarisaan soo bandhiga. Cid yani waxaa weye la hadasho habal yani gabdhihii oo dhan ba ha laga soomiyaa dhilaani, ciqaab ha looga dhigo. Waayo waxaan sababtaa saa uleeyahay maxay tahay? War Ilaahan kugu dhaariya, xaggee ku aragtay nin maanta cunugtii u dhalay, gabadhii u dhalay, gabadhii xitaa maaha shaksi kale ka fog maaha, gabadhii u dhalay, wiilkii u dhalay maanta ka faanayo, intuu meel soo istaagayo ku dhahayo gabadhii iyo wiilkii u dhalay ka soo qaada yani cadow isaga maanta yani waxaa weye jihaad iskula jiraan? Xaggeen ku aragnay? War waxaan aragnay aabbooyin Soomaaliyeed oo inta ilmo dhalaan, yani waxaa weye hadda kolley ma aqaano, yani horta casrigaas ah nin maanta aan reer kafaala qaadi karin, ilma hadduu u dhashay xitaa kafaala qaadi karin, aan ahlu shaqo ahayn, nin reerkiisa maanta aanan damaanad qaadi karin, hooyada iyo aabbaha gabadhay kusoo tacabeeleen, kusoo tiirbeeleen, oo weliba yani sidaa aragtay usoo koriyeen, ay dhulkii yani waxaa weye u diidi jireen inay xitaa waxaa weye maanta ay xumaan yar soo gaarto, sidee ugu ogolaadeen inay ninkaas kale u guuriyaan? Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, gabdhihiina waxaad ku hubsataan maanta shaksi iyaga kafaala qaadi karo, ku hubsada gabdhihiina. Middan waxay tusaale u tahay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo doonaya gabdhahooda inay lacag ku bedeshaan. Kuwo badanoo waxaa jira waalidiin qaar yani waxa weye gabdhaha markay guurinayaan yani waxaa weye shuruudo ku xiraaya gabadha oo yani dhahayo, inkastoo maalmaha dambe Soomaalida update noqoto, gabdhihii waxaa weye iyaga la dhahayo duurkiina galo soo shaqaysta, ee gabdhaha yani gabadha ee maan dunida ayadaba ku jirto. Laakiin gabadha waxaa lagu dhahayaa markii guur yani loo soo doontoo kale, yani hooyadii iyo aabihii waxaa laga yaabaa inay gabadha ku sugaan inay lacag ku gataan, $20,000 lacag keen, intaasoo yani dollar keen. Gabadhiina way ku qanacsantahay, waxay leedahay hooyadii aabihii in la qanciyo waa qasab waay. Gabadhii marka waxaa laga yaabaa ninkay lacagta ku raacday in jiz'a macnaha waxaa weye uu abaalkeeda uu ka dhigayo, yani maanta inuu saas ula dhaqmo oo hooyada aabahee si ula dhaqmay iyadna inuu ula dhaqmaa laga yaabaa, uu bannaan ku dayaco, tuuro, cid kala hadli kartana aysan jirin. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha guurkooda, waxay dhahaan Soomaalida, maalinta keliya ilmahaada aad u hiiliso, ragga iyo dumarka marka laga hadlayo, waa maalintaad ubadkaaga aad u doorto waalid khayreysan. Rag iyo dumar wuxuu noqdaba, mar walba waxaad u doortaan ciyaalkiina oo aad u hiilisaan. Ragow, adinkana dumarka aad guursanaysaan ha noqdaan kuwo ilmihiina iyo reerihiina xitaa waxaa weye qanciyo, adiga nafsadaadana yani waxaa weye aad ku qanacdo. Dumarkana sidoo kale. Gabadha hadda miskiinta ah, horta waxaan leeyahay cid walboo caawiso ee garab istaagtay, khayr Ilaah ha siiyo. Ilahayna yani waxaa weye ajir iyo xasanaad Ilaah ha ka siiyo. Wax kaloon dhaho ma sii aqaano. Muuqaalka intanaan kusoo afmeeraya. Ninka Cabdifataax xaan oo ka ah caawinaad buu bilaabay. Puntland tegitaanka u tegay ugamay darin, wuxuu bilaabay already saa hadda arkaysaanbo inuu yani soo bandhigo oo dhaho aniga waxaan ahay saacaddan laga bilaabo samafale. Khayr Allah ku siiyo, waa wax loo baahan yahay wey. Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walbo yani u diida dhibka iyo dhibaatada. Ani intaasaan iga dardaarana. Muuqaalka intanaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xikun waxaan ku leenahay muuqaalka meel gaarsiin.